Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabay meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Xalwada ciida ayaa sameysan doona oo gabar abaaya iga soo codsatay, xalwo subag ayay iga soo codsatay. Marka insha Allah ciida ayaa sameysan doona. Haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanayaa in aad subscribe, like, share intaba aad igu caawisiin. Aadana baasti dhamaantiinana waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada, tijaabiya. Maasha Allah, sida khatarta inoogu soo baxday, aadayna u fududahay. Tijaabiyaan leeyahay haddii aad jeclaystaan. Waxyaabiyaan ka sameeyay asxaabay, daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Inta waxaan ku haysanaa 2 kiilo oo sokor ah iyo maxaan ku dhahay subag lo'aad oo mid gasacdo ku jira waaye, iyo maxaan ku dhahay joos, iyo maxaan ku dhahay heel shiidan ayaa meesha igu jira. Isagana waa soo shiida, si fiican u shiid. Liin dhanaan iyadana jab ayaa ugu baahnaanin hadhowdii, iyo food colorka oranjiga ayaan isticmaalayaa. Adaarta midka gaduudka isticmaali kartaa. Waraanka laba baakad ayaa meesha ka haystaa, dhowda bakeeri ayaa ka cabirinayaa. Iyo maxaa ku dhahay caleen sheex idina afar xabo ayaa meesha ka haysanaa. Markaan diyaarsanaynaa insha Allah, saxaa digsi ayaa soo qaatay, kulli waan ku shubaya, biyihii ayaan ku qiyaasanaya. Biyahana qiyaas bakeerigaas ayaan ku cabirayaa. Marka saas ula socda saxaabay, idinkana bakeerigaas ku cabirta, bakeerigaas cabirkiisa ayaa ugu fiican semberi. Hal bakeeri ayaan kusoo shubay, bakeerigii labaad, bakeeri saddexaad ayaa kusoo shubay, bakeeriga afraad, bakeeriga shanaad, bakeeriga lixaad, bakeeriga toddobaad, bakeeriga sideedaad ayaan kusoo shubnay. Sideed bakeeri ayaan ku shubay. Laba bakeerina waraangada ayaan ku qasanaya hadhowdii. 2da kiilo oo hadeerta 2da kiilo sokorta ayaan kusoo shubayaa. Kadibna dabka ayaa iska sii saaraya. Waxaa qasanaynaa waraangada ayaa qasanaynaa inay tusinaya iyadana. Digsi waxaan ku shubanay 2 kiilo sokor ah iyo 8 bakeeri oo biyo ah. Marka laba bakeeri oo waraanga ayaan meesha kusoo shubtay, kadibna laba bakeeri oo biyo aan ku shubanaya. Labadaas bakeeri ayaan ku isticmaalay isigana waraangada. 8 bakeeri biyo aan ku shubanay digsiga, intana laba bakeeri aan ku shubanay, waxay isku 10 bakeeri ayaan ku shubanay oo biyo ah. Marka waxaan kusoo shubay, maxaan ku dhahay, food colorka oo oranjiga, adi nus qaando camal waaye, nus qaando camal aan kusoo shubtay. Kadibna isku qasaya si fiican, isku dhex gelinaysa. Adeeg waaye fakta hore markaa qasaysid, laakiin waa si fiican oo walaaqdid lee waaye, waa isku qasmaysa. Marka ugu dambeyso hal mar haddii israacdo bas, waa jileecay ku noqonaysaa, shamiinda amalaan ku dhahay meesha ugu dhegeysaaba. Marka waa inoo qasmanta dartan, okay waaye. Waxaan digsigii dabka soo saaran ayaa umaanay, caleenta ayaa kusoo ridanaynaa. Caleenta iyo sokorta iyo biyaha isku dhalaalaano, kadibna waraagada kusoo shabaneynaa. Saas ayaad gelinaysaa oo maxaa ku dhahay ilaa ay kasta oo inoogu milmantaa rabaa. Waraaqadahan waan ka jaray, waayo inay ku dhex jirmata ka cabsada. Qorigaas ayaan ku walaaqanaya. Horban waaye, qeyr dhinaca ugu sameysan kartaa xalwada, dhinacna soorta oo karsan kartaa. Marka caleenta ka saaray, okay waaye. Waxyarka xarbina ku kululaato leh, diyaar waaye. Kalarka saas inuu ii noqdaa rabe. Kadib waraangada oo isku qasnay biyihii ayaan kusoo shubaneynaa food colorka oranjiga. Haddaa rabtidna food colorka oo gaduudka waa isticmaali kartaa kii aad rabtid, laakiin kalarka saas madow ay noqotaa rabaa. Haddaa rabtid gaduud waad ka dhigan kartid, midka gaduudka isticmaal. Marka isku qasana, waxayna kusoo shubanay waraangada ayaan kusoo shubanay oo isku soo qasnay. Kadibna Waa walaaqayaa, waan sugayna intay kasoo, waxaan ku dhahay, soo kululaanayso. Jab liin dhanaan ayaan soo qaatay, asxaab, meeshaas hal qaado ku miiranayaa. Liin dhanaanta waxay kaa caawinaysaa xalwadada marka ay bislaato oo ay qabowdo hal beri kadib, marka ay qabowdo, waxyaaba korkeeda waxaa soo koraya sokor sokor aa moodid oo qolof qolof ah ma yeelanayso hadaa liin dhanaanta aa ku darsatid. Marka si darteed ugu darsanaya, haddaad rabin iska dhaafi kartaa. Marka ha soo karkarto, asxaaba, sugeynaa. Waxaan kusoo darsaday abaar markay soo karkartay bakeeri oo subag aa soo dhilaalay ayaan kusoo shubay. Marka ha isku, waxaan ku dhahay, karkaraano, sugeynaa abaarka oo walaaqaya. Shaqadeeda deertaan laysi bilaabanaysa koow ma joogto, abaar inaa, waxaan ku dhahay, saarnaatay waaye. Waxayna ku bislaatay 2 saac iyo bar ayay ku bislaatay. Idinkana sugaya ilaa adi dabkana siduu kugu dheeraysan yahayna way ku xiran tahay. Haddii dabkaada uu laciif yahay oo uu gaaban yahay, waxay ku qaadan kartaa muddo 3 saacadood ay ku kari kartaa. Marka abaar suga, waxay soo karkartaa weli waa, laakiin waxaan sugaya, waxaan fiirinayaa inay, maxaan ku dhahay, ay biseel tahay in kaleeto. Saliidda ayaan ka miirayaa kawada, saliiddana waa ay soo tuftay. Marka ay bislaanta oo waxayna ugu dhimantahay saliiddana, saliidda aan dhihina subagii aan ku shubanay way ay soo tufaysaa. Marka jab ayaa soo kasoo jirtay. Waxaa sameynayaa saxanka caag ah mise baaquli caag, wax le adi shay oo caag inaad saas u saartid waaye. Haddii caag ku dhegeynin way ay bislaatay xalwadaada, mise gacantana kaaga dhegeynin, way ay bislaatay, diyaar waaye. Marka waxaan ku darsanaynaa jooska iyo heelka ayaan ku darsanayaa, waa isku walaaqayaa, kadibna diyaar waaybo. Wax kaleeto oo dhiman ma jirto, intaas lan ku walaaqayaa. Muddana 2 saac iyo bar ayayna saarneed. Saas la socda, isla markii ilaa ma karayso inaa muddo aa walaaqdid, walaaqdid, walaaqdid waaye, maanta dhan aa walaaqdid waaye. Marka abaar waa inaa sugtaa. Ifakta ugu horeysana intay kasoo karkareyso oo kastoo kasoo adkaanayso, dabool ayaa saari karta. Daboolka markaa saari inay tusiibo, daboolka wuxuu ka caawinayaa inuu kugu soo badboodin oo korkaada ay kusoo dhadhicin. Marka abaar aa walaaq, wax yar aa walaaqdid, waa dabooleysa tartiibta, haddana soo karkarto, haddana waa dabooleysaa. Saas ayaad yeeli kartaa. Saas ayaan sameeyey, gacmaha ma igaga gubin. Haddii ood iska dabooli, gacantii kaaga soo faniinaysaa. Marka diyaar waaya, asxaab, jooskii iyo wixii ku walaaqanay. Caagas ayaa waxaa kusoo shubtay subagii aan ka miiray isyar, kadibna waa kusoo gediyeyba, diyaar waaye. Saasay maasha Allah isku raacaysaa xalwadan. Waxaad ku fahmaysaaba inay biseel ay tahay, way israacaysaa, gabalna ma kasoo haraya digsiga, hal mar le gab kugu soo dhehaysa. Laakiin dab jilcan tahay mise si ay tahay, ma israacayso. Marka waxaan ku darsanayaa waxyarka oo sisin ayaa korka uga shubanaya. Haddaad rabtidna loos ku shubo, haddaad rabtidna sisinta dooqaa sida waxay markaas aa haysatid. Marka diyaar waaye, inoo soo qabowdo kasta waxyar kadib. Markay kasta soo qabowdo aan soo jaraya, insha Allah aad arki doontiba sida ay noqotay. Soo qabowdo kasta ayaan sugayaa. Waxyar ayaa soo qabowda, asxaab, zaaidna uma qaboobin, weli way kulushahay. Waxaa rabaa inaa videoga asxaabta dhaqsi usoo geliyo, ma inay zaaid intay ugu qabowso ma soo karin. Marka waan jarayaa, sida ay tahay inay tusinaya oo maasha Allah waxaan ku dhahay khatar waaye, si fiican inoogu kartay. Subag ayayna ku darsanay, subagii ayaa kasoo arfaya iyadoo dhabo. Maasha Allah waaye, gabar abaa iga socota, subag xalwo subag ayaa rabnaa igu dhahda. Maasha Allah, markaa ujeedin kuleel waaye, welina ma qaboobin. Markii qabowdo waxaa ku dhahay tartiibta u jarjara waaye. Buskud ayaa saaraya, inay tusinaysay, maasha Allah u tahan ku dhahay. Yaa asxaabi, carruurta ay dhadhamiyeen, waxaa ku dhahay beel waaye dhehen. Ani markaa soomanaya, marka insha Allah afuraa dhadhaminaya. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waxaad ka dareemaysaabo, maxaan ku dhahay, sheeg inuu bisil mase beel uu yahay, siday u eg tahay, si maasha Allah ay u eg tahay ka dareemaysaaba, si fiican ayna u bislaatay. Maasha Allah, diyaar waaye. Saanin inoogu soo baxay buskudka markaa soo saarana. Tijaabiyaan leeyahay gabadha walaashada, waxaan rajeynaya in aad keli doontid.
Xalwadeena saan ay kusoo baxday, buskud dhaadheer u sameyso. Waxaa ku dhahay maasha Allah, yaa saan maasha Allah inoogu soo baxday. Baroobe ini leeyahay, haddii aa jeclaystaanna waxaa iniga codsanayaa inaad channelka ii subscribe gareysaan, ii like gareysaan, asxaabtiina oo la wadaagtaan. Waxaa iniga codsanayaa inaad 100,000 i gaarsiisaan, yaa asxaabi. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka saana inoogu soo baxday, baroobe ini leeyahay. Xalwadana aaday maasha Allah macaan badan tahay. Markii oo maxaan ku dhahay afurtid, waxaan ku dhahay badka oo iska saaray dhadhami, laakiin taas oo mataa ma dhadhamin kartid hadaa oo sameysid maalintii waaye. Marka maasha Allah saasa inoogu soo baxay, baroobe ini leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanaya subscribe, like, share taxiskugunaha insha Allah. Videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona, mac salaama asxaabe.